Sawirkan iga dambeeya aad arkaysaan waa dhakhtarka magaalada Balligubadle ee caasimada gobolka Hawd. Sidaad arkaysaan, dhakhaatiirtu qalliin ayay hadda ku jiraan, waxay kula tacaalayaan toosh. Laydhkii dhakhtarku wuu tegey. Hooyadan qalliinka lagu sameynayaa uur ayay leedahay. Dhakhaatiirtu waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan laba nafood, hooyadan iyo ilmaha ku hoos jira. Waa dhacdo la yaab leh marka la eego xaaladda caafimaad ee dhakhaatiirtan ay la tacaalayaan. Magaaladan Balligubadle, magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, waxay u jirtaa 65 kilomitir oo keliya. Waa loo shaahtegi karaa, waana laga soo noqon karaa qadar dhan 30 daqiiqo oo keliya. Balse dhakhtarkan aad arkaysaan ayaa ku yaala magaalada masaafada intaa leeg ee sidaa u kooban caasimadda Hargeysa ku jirta. Daawadayaal, markii dhacdadani ayna soo gaadhay, waxaanu ka wardoonay dhacdadan iyo halkii ay ku dambeysay. Dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen qadar dhan 45 daqiiqo inay kula tacaalaan hooyadan oo ay samata bixiyaan hooyadan uur kale, waxaana si nabad ah u kala imi hooyadii iyo ilmihii yaraa. Qaliinkana waa lagu guulaystay ugu dambeyntii. Balse dhacdadan ayaa ah mid naxdin leh marka loo eego xaaladda caafimaad ee ka dhacday dhakhtarka Balligubadle. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo ta gobolka Hawd ayaa mas-uuliyaddani ay dul hoganaysaa siday arrintan uga jawaabi doonaan iyo faahfaahinta ay bulshada la wadaagi doonaan dhacdadani siday ku dhacday. Daawadayaal, markii uu tegay leyrhka magaaladu, mishiinkii yaalay dhakhtarka Balligubadle ee leyrhkaas lagaga kaaftoomayay isaga laftigiisuna wuu ciladaysay oo uu xunyi, sida aan ku helnay warka. Dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah marka la eego xaaladaha qalliinada iyo xaaladaha caafimaad ee guud ahaan Somaliland. Balse dhacdadan ayaa ah mid guud ahaan dadku si weyn uga naxeen in dhakhtar weyn oo magaalo ku yaala sidan oo kale laydh la-aan, tooshna hooyadan iyo ilmaha lagu kala keeno.